Marka la eego dalalka Yurub, dalka Ireland waa uu ka duwan yahay kuwa la dhaca qaaradda, gaar ahaan marka ay timaado qadiyadda Falastiin. Ururka Midowga Yurub wuxuu dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas uu u aqoonsan yahay inuu yahay urur argagixiso, waxayna aalaaba u janjeeraan dhanka Israa'iil. Laakiin ururkan dalalka ku midaysan waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Ireland oo si qoto dheer u muujisa taageerada Falastiiniyiinta. Ireland waa dal dhaca jasiiradda Ireland, caasimadiisuna waa magaalada Dublin. Jasiiradda waxaa la dhacdaa Northern Ireland oo qayb ka ah Boqortooyada Ingiriiska, waxaana laga xukumaa London. Laakiin Jamhuuriyadda Ireland waa dal madax bannaan, caasimadiisuna tahay magaalada Dublin. Haddaba dalkan waa mid si weyn u soo muuqda kolka ay kacsan tahay arrinta Falastiin, wuxuuna fagaarayaasha caalamka geeyaa doodo aysan xitaa isku howlin dalal badan oo Islaama. U hiilinta Falastiin keliya ma aha mid u gaar ah siyaasiyiinta dalkan, ee sidoo kale waa arrin ay shacabka Irishka aaminsan yihiin, waxaana calanka Falastiin lagu arkaa asigoo ka babanaya goobo badan oo dalkaana, wuxuuna calanka mararka qaar ka babadaa garoomada ciyaaraha ee ugu waaweyn dalkan. 2018kii ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay Israa'iil iyo Northern Ireland waxaa bannaanka garoonka ku yaala magaalada Belfast lagu xardhay Free Palestine. Israa'iil waxay ku guulaysatay inay iska gaddo taageerana ka hesho galbeedka, laakiin siyaasiyiinta qaar ee Ireland waa kuwo gebi ahaanba ka soo horjeeda in ay Bariga Dhexe ka jirto dowlad Israa'iil la yidhaahdo oo la aasaasay kadib dagaalkii labaad ee dunida.
And history will shame those who bury their heads in the sand while the Palestinian people continue to suffer at the hands of an oppressive, brutal, occupying apartheid state that is Israel.
Kadib markii ay Israa'iil bilowday gumaadka ay hadda ku hayso dadka reer Gaza, madaxweynaha Ireland wuxuu haweeneyda ah madaxa Komishinka Yurub u sheegay, islamarkaana uu ku dhaleeceeyey inaysan hadalkeedu aysan ku matelin Ireland, islamarkaana aysan ka turjumin afkaarta ay qabaan dadkiisa. Madaxweynaha Ireland wuxuu sidoo kale shalay xusay inay dembi tahay in la hor istaago gargaarka Gaza loo wado. Waxaa jira xildhibaan Irish ah oo lagu magacaabo Richard Boyd Barrett oo warbaahinta ka soo muuqda asigoo si kulul uga hadlaya dulmiga ay Israa'iil waddo. 3 maalin kadib dagaalka Xamaas iyo Israa'iil ee bilowday 7dii bishan, wuxuu xildhibaankan baarlamaanka si cad uga sheegay in Israa'iil dembi dagaal gashay, islamarkaana ay si public ah u sheegtay inay dadka Gaza ka jari doonto cuntada, korontada iyo biyaha.
Have brazenly, publicly, and openly declared their intention to commit a war crime and have commenced that war crime against the people of Gaza, saying that they intend to starve of food, electricity, water, 2.2 million people. That is a war crime under the Fourth Geneva Convention.
Golaha Aqalka Sare ee Ireland wuxuu sanadkii 2018kii ansixiyey mamnuucidda waxyaabaha laga keeno dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato, wuxuuna arrinkaa ka fajiciyey dalalka Ireland kula midaysan Midowga Yurub. Senatarad lagu magacaabo Frances Black oo soo jeedisay qaanuunkan waxay ku dooday inay Israa'iil xoog ku qabsatay dhulka Falastiin, kana saartay dadkii lahaa, iskuna ballaarisay dhulka ciidda hodanka leh ee la beerto, dhulkaasoo khudaarta iyo fawaakihda laga soo saaro loo iibgeeyo Ireland. Qaanuunkan wuxuu sheegayey qofkii badeeca ka keena dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato Irelandna geeya inuu muteysanayo 5 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya ilaa 250,000 oo euro. 2 sano ka hor, baarlamaanka Ireland wuxuu si rasmi ah u cambaareeyey dhulka ay Israa'iil xoogga ku qabsatay ee Falastiin, wuxuuna dalkan noqday midkii ugu horeeyey ee Yurub dhaca ee Israa'iil u adeegsadaa de facto annexation, oo marka siyaasadda la joogo loo adeegsado awoodaha ku xadgudba si sharci darre ahna u qabsadaa dhul aysan lahayn. Kadib go'aankaas, maalintii xigtay waxaa calanka Ireland laga taagay magaalada Ramallah ee dhacda bartamaha Daanta Galbeed ee Falastiin. Sidoo kale waxaa xusid mudan in 2017kii ee xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Dublin ee caasimadda dalkan inay u codeeyeen in dhismaha hoolka magaalada laga taago calanka Falastiin, weliba bil kaamil ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, dalkan aan Muslimka ahayn, Midowga Yurubna ku jira, maxaa Falastiiniyiinta looga ixtiraamaa, Israa'iilna looga necab yahay? Arrinka Ireland iyo Falastiin mideeya waa gobonnimo u dirirka iyo iska diididda gumaysiga. Ireland waxay soo martay maalmo adag oo ay xorriyaddeeda ku raadisay, waxayna mahadhooyin aan tirmin kala kulantay Boqortooyada Ingiriiska. Waxay taariikhdu diiwaan gelisay dagaal qaraar oo dhex maray Kacdoonsidayaal Irish ah iyo boqortooyada Ingiriiska, waana dagaalka Irish War of Independence oo sidoo kalena loo yaqaano Anglo Irish War. Waa dagaal udub dhexaad u ah taariikhda Irishka, waana mid horseeday in la yagleelo dowlad madax bannaan oo Irish ah. Ireland waxay qayb ka ahayd boqortooyada Ingiriiska, laakiin xoogagii Jamhuuriga ee Irishka waxay u ololeeyeen in laga madax bannaanaado boqortooyada si dal gooni u taagan loo dhidbo. Haddaba Irishku waxay bilaabeen weeraro gaadma ah, dilal qorshaysan iyo duulaan ka dhan ah boqortooyada. Kadib boqortooyada Ingiriiska waxay Ireland kusoo daabushay ciidamo lixaad leh, waxayna bilowday inay beegsato xoogagga Irishka. Dagaalkuna waa uu ballaartay, waxayna boqortooyada markii dambe go'aansatay in ay aargoosato, waxayna gubtay guryaha, waxayna fulisay dilal badan. Dagaalkan wuxuu soo idlaaday kadib markii 1921-dii la saxiixay heshiiska Anglo Irish Treaty, kaasoo horseeday in la helo dowlad madax bannaan oo Jamhuuriyadda Ireland la yidhaahdo. Dagaalkan saameyn badan ayuu dunida ku yeeshay, wuxuuna dhiirigeliyey dhaqdhaqaaqa looga soo horjeeday gumaystaha, wuxuuna horseeday in ay dalal badan ka xoroobaan Ingiriiska. Marka laga yimaado dhibaatada ka soo gaartay dagaalka ay xorriyadda ku raadinayeen dadka Ireland, sidoo kale waxay tirsanayaan arrin aan maankooda ka go'in, taariikhdooduna aan ka tirmin. Waa abaartii baradhada ee dalkan soo martay intii u dhexaysay 1845-tii ilaa 1851-dii. Sanadkii ugu darnaase waa 1847-dii oo ay u yaqaanaan Plague 47. Dalagga baradhada waa cuntada ugu badan ee dhaqan ahaan ay u leeyihiin dadka Ireland, noloshooduna ay ku tiirsanayd. Laakiin cudur ayaa ku dhacay dalagga, kadibna dadkii dhulkan ku noolaa waxay wajaheen abaar saamaysay malaayiin. Waxaa ku dhinteen ilaa 1 milyan oo Irish ah, halka ay qixisay in ka badan 1 milyan oo kale oo maraakiib iyo doomo u raacay daafaha caalamka. Waxaana ilaa 25% hoos u dhacday tirada dadka jasiiradda Ireland. Musiibadan dadka Irishka kuma tilmaamaan mid dabiici ah ee waxay dusha u saaraan boqortooyada Ingiriiska, waxayna sheegaan inay ayadu ka dambaysay xasuuq loo geystayna ay tahay. Haddaba dadka dalkan waxay tilmaamaan in ay Falastiin hayso waddo ay soo mareen, islamarkaana ay wajahayaan in dhulkooda lagu gumaado, islamarkaana aalaaba la isku dayo in la cunaqabateeyo, gaajana lagu dilo. Sahnuuniyadda maanta Israa'iil xukunta iyo Irishka xiriir ayaa ka dhexayn jiray, ilaa uu xitaa mar yidhi hogaamiyihii kacdoonka Irishka ee Ingiriiska ka dhanka ahaa, "Waa aan ku qancay Zionismka ama sahnuuniyadda." Laakiin Irishka dareenkii ay u hayeen sahayanada waxay aasmatay kadib markii sahayanadu aqbaleen qorshihii Ingiriiska ee 1937-dii, kaasoo ahaa mid qeexayay kala qaybinta Falastiin iyo in la aasaaso dowlad Yuhuuddu leedahay. Sahayanadu ama Yuhuuddu qorshahaas ay Ingiriisku isla wadeen Ireland waa ay ka booday, waa ayna gacan bidixaysay. Lixdameeyadii waxay Ireland qayb ka ahayd dowladaha daneeya barakacayaasha Falastiiniyiinta ee uu saameeyey dagaalkii lixda maalin ee 1967-dii. Kadib Falastiin waxay noqotay ajendaha koowaad ee miiska saaran marka la eego siyaasadda Ireland ee ku wajahan Bariga Dhexe. 1980-kii dalka Ireland wuxuu noqday dalka keliya ee Midowga Yurub ku jira ee ayida in la aasaaso dal madax bannaan oo Falastiiniya. Dagaalkii sokeeye ee Lubnaan waxay Ireland u dirtay kumanaan ciidan oo nabad ilaalina. Xilligaasi waxaa gacanta Israa'iil ku baxeen askar badan oo Irish ah, waxayna tani baasiinka kusii shubtay dabkii ka dhex shidhnaa Israa'iil iyo Ireland. 1999-kii ra'iisul wasaaraha Ireland ayaa booqasho ku tegey marinka Gaza, asigoona wadahadallo la yeeshay madaxweynihii maamulka Falastiiniyiinta ee Yaasir Carafaad. Sanadkii xigay ee 2000, Ireland waxay xafiis matala ka furatay magaalada Ramallah ee Falastiin. Sidoo kale Falastiin xafiiskaas la mid ah waxay ka furatay caasimadda Ireland ee Dublin, waxayna 2011-kii dowladda Ireland ay bilowday in wufuudda Falastiiniyiinta la gaarsiiyo laguna soo dhoweeyo heer diblomaasiyadeed. Waxayna Ireland mar walba sheegtaa inay hormuud u tahay raadinta dal Falastiiniya, waxayna golaha aqalka sare iyo aqalka hoose ansixiyeen mooshin dowladda loogu baaqayo inay Falastiin dal buuxa u aqoonsato. Ireland iyo Falastiin waa laba aad u kala fog dhul ahaan oo laba qaarad kala dhaca, laakiin fikradda siyaasadeed ee dadka Irishka waa mid u janjeerta dhanka Falastiin. Dadka u dhashay Ireland intooda badan waa pro Palestinian, waxayna baraha bulshada si weyn uga taageeraan Falastiin, ayagoo ku nuuxnuuxsada inay Falastiin wadaagaan taariikh isku mid ah.